Saa la socotaan, munaasabaddan waxaa loo gadaamay maantayto ama loo abaabulay in lagu abaalmariyo ubadkeenna ama ilmaheenna Qur'aan Kariimka dhameeyey. Maantay oo kale waxaan ugu magac darnay yowmun litakriimi alqur'aana wa xaamiliih, yowmun litakriimi alqur'aani wa xaamiliih, maalintii abaalmarinta iyo maamuuska iyo qadarinta Qur'aan Kariimka iyo dadka Qur'aanka xambaarsan oo xaafadatul Qur'aan Alkariim. Waxay naga mudan yihiin ka badan hal maalin inaan abaal marino oo maamuusno oo qadarino dadka Qur'aan Kariimka dhameeyey oo xaafadda kitaab Illaahi ah. Laakiin hal maalin baa hadda aan hayno inaga go'da. Insha Allah munaasabad dambe iyo sanadaha soo socda ka badan baan insha Allahu tacaala aan abaal marin doonaa. Ku soo dhowaada, hal la ilaaliyo huduu'a ama aamusnaanta iyo kala deganaanta, gaar ahaan waalidiinta iyo dadka waaweyn iyo ilmaha yaroo la keenay, si waqtigeena uga faa'iidaysano. Ha la ilaaliyo waqtiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Programkeenaynu gudagelaynaa. Wax lagu bilaabo waxa ugu wanaagsan aayaat min dikri illahi alxakiim ama aayada Qur'aan Kariim ah. Waxaa inoo akhrin doona walaalkeen ama wiilkeenna oo ka mid ah daayarta maanta qalin jabinaysa halkan, Moxamed Amiin Xasan. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم
شاء الله، ما شاء الله. تكبير، تكبير، تكبير. الله أكبر ولله الحمد. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. إلهي barakeeyo wiilka yarka oo da'da yar qur-aanka dhameeyey, Maxamed Amiin Xasan. Haddeer programkeennii baynu halka ka bilaaban doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaan mid ka mid ah guddoomiyaasha ama madaxda raabitada ama isutagga dugsiyaalka Minnesota, oo iyadu ah organizationka soo abaabulay ama soo agaasimay munaasabadan oo dugsiyada maamula, suu inoo yidhaahdo kelmadda furitaanka xafladda. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaan Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, falyatafadal mashkuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu kaaya keena xafladan. Kadib waxaa mahad ballaaran iska leh dadka marti sharafka oo ka soo qayb galay. Mahad waxaa iska leh ardaydii Qur-aanka Kariimka ah dhammaysay oo maanta xafladda aan u qabannay. Mahad waxaa iska leh macallimiintii ku soo dadaashay in xafladdan ay qabsoonto, macallimiintii u soo jeeday habeenno, macallimiintii ardadan Qur-aanka la soo dhameeyey baa mahad iska leh. Ilaah waxaan ka baryaynaa acmaashii waxay qabteen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa macallimiinta gadaal hadda ka shaqaynaysa, kuwa security-ga ah, kuwa maaragtay barnaamijta kala duwan ee xafladda ka shaqaynaya, intaba way mahadsan yihiin. Walaalayaal, xafladdan waa xafladdii qalinjibinta labaad oo ay qabanayso raabitada dugsiyada Minnesota oo loo soo gaabiyo MDA. Waa raabitat Madaaris Minnesota, waa dalladda dugsiyada Minnesota isku taggeeda midaysay weeye. Ilaa sanad iyo bar bay dalladaanu furnayd. Walilaahi alxamdu, xafladdii sanadkii hore waa soo qabannay bishii Sebtembar, waxaa nooga qayb galay 201 arday. Sanadkaana insha Allah waa xafladdii labaad, waxaa ka qayb galaya 130 arday ku dhow insha Allahu tacaala. Dugsiyadii sanadka hore ka qayb galay waxay ahaayeen ilaa sagaal dugsi. Sanadkaana waxaa ka soo qayb galaya 115 dugsi baa ka qayb galaya. Marka insha Allah raabitada way kobcaysaa, waxayna ku kobcaysaa waalidka iyo macallimiinta iyo ardada ay haysato insha Allah. Walaalayaal, mar labaad waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Xafladan quruxda badan aan ka qayb qaadanno, qaab wanaagsan oo qurux badan insha Allah aan uga shaqayno, ardayda Qur-aanka jabisan aan u hambaliyeenno, farxad insha Allah xafladda aan ku dhammayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalaha dhammaan waa salaamaya, dadka culummada ah, waalidiinta, ardayda qalin jabisay ee Qur-aanka dhammaysay, gabdho iyo wiilalba, dadka barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay hadihi alxafla almubaaraka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo kale Allah noo soo celceliyo, sidii hadda ka hor aan uga qayb galnay xaflada noocaan oo kale ah oo ah qalinjabinta Qur-aanka Ay qaban jabiyeen ilmaheenna masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka ku bartay Qur-aanka, iyadoo ah wax aad iyo aad u weyn in la isugu yimaado qalinjabinta Qur-aanka. Qur-aanka cadamadiisa waa og tihiin siduu u weyn yahay, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa hadalkii Ilaahay, kalaamu rabbi alcaalamiin. Hadallo badana adduunka yaal, laakiin hadalka adduunka yaallo ee qoran ee ugu weyn waa Qur-aanka. Qur-aankoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii ugu dambeeyey ee bini aadamka ama basharka Ilaahay uu u soo waxyooday rasuul ka mid ah, kutubihii hore oo dhanna lagu khatimay, basharkana Ilaahay risaalaadkiisii uu ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka intaasaa ugu filan weynaan inuu kalaamkii Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo nebigiisa ku abaal sheeganayo, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay nebi Allow, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, yacni toddobada ayaan ku siinay labalabada ah ama lagu celceliyo, waalqur'aan alcadiim, Qur-aanka weynna waa ku siinay. Saasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala soo la hadlaya nebiga: walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Waxaa la yidhi intaa haddaan ku siinay, ha u indha taagin wax kale oo dad la siiyey, wax kale oo dadka qaybo ka mida la siiyey ha u hanqal taagin, waa kugu filan tahay intaasaan ku siinay ayaa siismo kugu filan, siismo ka weyna ma jiro. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay noo sheegay inuu Qur-aanka ummadaha iyo basharka uu ku hanuuninayo waddada ugu toosan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka wuxuu ku toosinayaa dadka midda ugu toosnaasho badan, ma aha midda toosan, laakiin waddada ugu toosnaasho badan ayuu dadka ku hogaaminaya. Marka waa risaaladii bashariyada Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo waddada toosan ee aan qallooca lahayn oo ugu toosnaashaha badan, waa waddadii uu Ilaahay ugu talagalay. Qur-aankan waa siraadkii toosnaa, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, midka waa jidkaygii toosnaa ee raaca ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Leeyahay hadalkii kusoo gaabinayaa insha Allah shirka waa furan yahay, xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilmahan maaragtay iyo gabdhahan wujuuhdooda dayibka ah, Ilaahay waxaan u weydiinaa subxaana wa tacaala inuu saalixiin ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka dhiga ilmihii dhaxli lahaa diinta, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii waalidiintood baari u noqda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu islaamka nagu sugo oo Ilaahay uusan gaalnimona gelinin. Insha Allah dadaalkiinana Ilaahay ha barakeeyo. Macallimiintii waxay bartay, masaajidii wax ku baranayeen, waalidiintii la soo kalahayay iyo ilmihii dadaalayay, intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiinna iyo dadaalkiinna Ilaahay ma dayacayo subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala programka intiisa kale haddii Ilaahay yidhaahdo si fiican in loo dhegaysto, dadka la fadhiisto si fiicanna loo dhegaysto muxaadaraadka insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, kuwa Qur-aanka xambaaran Allaha naga dhiga annaga iyo carruurteenna iyo gabdhaheenna iyo inta soo socota insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Gabadha loo yeeray doonta hadda waxaynu akhrin doonaa Cabdullaahi Cabdilwahaab Muxamed, aayaat min kitaab Illahi alkariim. Fadal Cabdullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. Ilaahay ha xifdiyo da'yartaa soo korayso Qur-aanka sida kariim sida wanaagsan u akhrinaya. Halkii baan kasii wadan doonaa insha Allah programmadeenna. Intaas waxaan ku joojin doonaa umsiyaadka Qur-aanka oo inoo akhrin doonaan dhalinyarada qalin jabiyey. Dib baan ugu soo noqon doonaa insha Allah. Programo badan oo isku dhex jiraha inoo jira. Haddeer waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Muxamed. Cabdiraxmaan Muxamed oo inoo samayn doona kelmad ama lecture ku saabsan insha Allah birulwaalideynka iyo waalidka in la maamuuso oo la ixtiraamo. Waalidka ubadkan soo koriyey oo u soo jeeday oo la kalahay oo barafka ugu waday oo Qur-aanka soo baray soona tarbiyeeyey, sharafta ay ku leeyihiin iyo maamuuska ay naga mudan yihiin waxaynu ka dhegaysanaynaa ubadkeena aynu soo barbaarinay qalbigooda saynu ku nahay iyo waalidiintu maamuuska ay ku leeyihiin. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Dear brothers and sisters, today I'd like to say before I start my speech, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
The topic I'll be talking about today is a very important topic, especially for our young generation of young Muslims today. It is Birrul Walidain, or honoring parents. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. And your Lord has decreed that you worship none but Him and that you be dutiful to your parents. Do not say to them a word of disrespect, nor shout at them, but address them in terms of honor and lower onto them the wing of submission and say, My Lord, and say, My Lord, bestow on them your mercy as they did bring me up when I was small. When our parents reach an old age, they are under our care. Therefore, we must take time to choose the right words to say to them, words that will make them feel loved and wanted, and also pray for them for the unforgettable favors they have done for us. Allah has commanded you to accompany them and be charitable to them, even if they are disbelievers. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. But if they strive with you to make you join in worship with me others of that which you have no knowledge, then obey them not. If we know all of this and the great rights of your parents, today you will see a young child who is still under the care of his parents, who has the courage to go up to his parents, either his mom or father, and say, "Oh, shut up, astaghfirullah." Allah says, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ. Don't even say to them the word uff. And this young child goes up to his parents and tells them to shut up. What a great sin. It is narrated by Abdullah ibn Amr that a man came to the Messenger of Allah asking for his permission to participate in jihad. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد فقال أحي والدك؟ قال نعم. قال ففيهما فجاهد. A man came to the Messenger of Allah to ask for his permission to participate in jihad. The Messenger asked him, the Prophet ﷺ asked him, "Are your parents alive?" The man replied, "Yes." The Prophet said, "Then perform jihad by looking for their benefit." It is narrated also by Abu Huraira that he said, I heard the Messenger of Allah saying, رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه. قيل من يا رسول الله؟ قال من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كلاهما ثم لم يدخل الجنة. Let him be humbled into dust. Let him be humbled into dust. Let him be humbled into dust. I said, O Messenger of Allah, who is he? He said, he who sees either of his parents or he sees both of them, but he does not enter paradise. It is also said that there's a story in the country of Saudi Arabia. There is a man who used to drink a lot. He lived with his mom. One day after Asr, the man came home really drunk. His mom told him, "Oh my son, stop drinking and go pray Salat." The man replied to his mom, "Stop yelling at me like a donkey." It is said after a few days later, the man passed away. Subhanallah. Every day it is said in his grave, the man, his grave splits in half. He comes out half human, half donkey, and he yells three times. What a great mu'jiza Allah has made to happen to this man for saying a few words that hurt his mom. Before I leave here today and that you have understood the great rights of your parents, I want to leave you with a question that I want you to think about really carefully. The question is, after we know what will happen to us if we disobey our parents, and if it causes us to go to paradise if we obey our parents, why do we still do these wrong things? سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haddana waxaan u yeerayaa sheikhana Sheekh Cabdullahi Ibraahim xafidahullah inuu ina yidhahdo kelmad ku saabsan Qur'aanka Iyo qaabka loo xifdiyo iyo habka loo tarbiyeeyo ubadka iyo qoysaska muslimka iyo waalidiinta muslimiinta oo halkan jooga iyo meelo kale inuu wacyigelin iyo baraarujin u sameeyo say ubadkan u barbaarin lahaayeen. Fadal ustaadi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle tabaaraka wa tacaala xafladan qiimaha badan ee aan ku maamuusayno, ku sharfayno kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu keenkeenay. Ilaahaasaa mahadsan. Waxaa kaloo runtii mahad ballaadhan u celinaynaa macallimiintii ilmahan wax soo baray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr ha siiyo. Hawl adag oo waajib inagu wada ahayd ayay runtii isu taageen oo inaga qabteen. Faral iyo waajib ina wada saaraa ayay macallimiinta Qur'aanku ay u riteen dhabarka. Ilmo aan Qur'aanka garanaynin oo fartii aan garanaynin oo diintiisii aan waxba garanaynin ayay halka hadda aan arkayno soo gaadhsiiyeen, oo ah runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Aad bay macallimiintaasi runtii dadaal aad iyo aad u wanaagsan u sameeyeen. Waalidkii hawshaa gacanta ka geystay ee ku garab galay macallinka isagana wuu mahadsan yahay, shaqo fiican bay qabteen. Iyo santaradii islaamiga ahayd ee fidiyey muxuu ahaa facilitieskaas iyo dugsiyadaas inay taabo galaan oo ay dhaqan galaan, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin dhammaan. Walaalayaal, Qur'aanka kariimkaa waa kalaamu rabbi alcaalamiin wey. Inta hadal jirta ama inta hadala, hadalkii ugu qaalisanaa ee ugu qiimaha badnaa wey. Hadal loo dhigaa ma jiro. Waxaad arkaysaa haddaad hadda sheeko aad aad u xiisaynaysa aad akhrido, luqadday doonta ha ku qoraato, story aad xiisaynaysa haddaad akhrido, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo markaad waddo waad ka cajisaysa, waad ka daalaysa. Haddaad maanta akhrido, berri yani ma xiisaynaysid inaad akhrido. Laakiin kalaamka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaad akhrido, kama daalaysid mar walba inaad akhrido, niyaddaadu way sii jeclaanaysaa mar kasta. Wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: Allahu nazala axsana alxadiid. Inta war iyo inta sheekaa kii ugu qiimo badnaa iyo hadalkii ugu wanaagsanaa Ilahay baa soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam markuu khudbada iyo hadalka bilaabayo wuxuu ku bilaabi jiray: ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiidi kitaabu Allahi tacaala. Walidalika bu Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiida. Hadalka Ilaahay wuxuu sheegay wax ka dambeeya oo la rumaynhayaa ma jiro, isagaa run ah. Fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun, war ka dambeeya la rumaynhayaa ma jiro. Qur'aankaas marka walaalayaal waxaa ku jirta liibaanteenna adduunyo iyo midda aakharo, horumarkeenna adduunyo iyo jannadeenna aakharo iyo dembidhaafkeennuba isagu ku jira. Ilahay inoogu faahfaahiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Waa Qur'aanka loogu talagalay adduunka intay dadku joogaan inuu mugdiga ka saaro, iftiinka uu saaro, inuu baadida ka leexiyo, hanuunka uu leexiyo, shirkiga inuu ka saaro, iimaanka uu u saaro, jahliga inuu ka saaro, cilmiga inuu u saaro, barwaaqada qofku inuu hagaago, adduunkiisa uu ku liibaano, Ilaahay wax u hagaajiyo, aakharadiisuna ay fiicnaato. Waxay walaalayaal ku jirtaa Qur'aanka kariimka. Wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Haddii hanuun idiin yimaado, qofka hanuunkayga raaca falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi alaakhira, falaa yadilu fii camali fii cilmih walaa yashqa fii camali. Marka adduunka kuma khasaarayo qofkii Qur'aanka ku dhega ee qabsada, adduunka kuma khasaarayo. Aakhare marka la tagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala janno iyo wanaag iyo khayr ayuu gelinaya. Qofkii Qur'aanka ka leexda ee ka jeedsadana wuxuu Ilaahay inoo sheegay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Nolol adag oo cidhiidhiya hadduu qofku Qur'aanka ka jeedsado adduunka inuu ku leeyahay, aakhare marka la tagana isagoo indhala oo aan waxba kala arkaynin in qiyaamada la keenayo. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, aakharana isagoo indhalaa baa la keenaya. Marka walaalayaal, Qur'aanka oo la barto oo lagu camalfalo Oo la akhristo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala tijaaro iyo business aan lagu khasaaraynin marnaba yuu Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa ballan qaaday: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka Qur-aanka sidaa u barta ee ku camalfala ee akhrista, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday Alla agti inay ka filanayaan business iyo ganacsi marnaba aan lagu khasaaraynin oo aan marnaba aan baarayn. Qur-aanku marka, walaalayaal, sidaa weeye.
Ma bacd, ikhwaanii, soo dhawaada mar labaad xafladeennii graduationka, insha Allah halkii nooga socon doonta. Xafladdiinii MDA sida hadda hor laga sharqamiyey waxaa ku bahoobay badanka dugsiyaasha waaweyn ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Twin Citieska, sida madrasada Abubakr Sidiiq, madrasada Abu Dujana ama Higher Ground, madrasada Masjidka Alixsaan, madrasada Alrawda, madrasada Daarulqalam iyo masaajid Daarulqalam, madrasada Alirshaad, madrasada Khadiija, madrasada Imaam Albukhaari, madrasada Iqra, madrasada Ibnu Mascuud, madrasada Rochester, madrasada Assunna, madrasada Um Alqura iyo madrasada Daarulcilmi. Madaaristeenaas oo dhan baa ku bahoobay oo bahwadaa ku ah MDA, insha Allah, oo graduationkan maanta xafladan loo gadaamay oo loo fadhiyo in lagu abaalmariyo ilmahoodii. Programkii Qur'aan akhriska yaan sii wadi doonaa. Hadda waxaan u yeerayaa Bilaal Cabdulqaadir Aadam baan u yeerayaa, Bilaal suu noogu akhriyo aayaat min kitaab Illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا، ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا، أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا، هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم، وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، وما أنا إلا نذير مبين.
Maasha Allah, maasha Allah, Muxamed, Ilaahay ha xifdiyo isaga iyo daayarta kaleeto iyo shabaabka Qur-aanka halkan kusoo bandhigay codadka quruxsan. Programkeennii baynu halkii kasii wadi doonaa insha Allah. Haddeerna waxaa inoogu xigi doona kelimad ama lecture u jeedin doono Muscab Muxamed.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Dear brothers and sisters in Islam, before I begin my lecture, I would like to start off by first saying, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The topic that I have been given today is a topic that's very important, and I think that each and every one of us should implement into our lives, and that we should look at very carefully. And that's none other than the challenges facing the Muslim youth. The challenges facing the Muslim youth. And what we are taught in our early ages of our childhood, we soon forget. And then we tend
To live a life opposing Allah Azza wa Jalla's commands. These factors not only affect the present life we live in, but the future habits in which we will carry on, and the way in which we will influence others in our short life on this earth. My dear brothers and sisters in Islam, most of us that grow up in the American culture, most of us that grow up in the American culture tend to absorb the lifestyle, and then we very soon adopt it. But adapting to these practices entirely contradicts the teachings of the Quran. And Allah subhanahu wa ta'ala should be the only solution to each and every one of our problems. As we approach our old age, most Muslims, they regret the life they live. They wish that they were given another opportunity to start all over again. It is at this time in their life that they wish they had a life of worshiping, a life of obeying, and a life of serving Allah Azza wa Jal. It is at this time in their life that they will tend to forget all the materialism that they had craved and so long desired for. But it is at this time when it is too late. The time when we are lying down in our deathbed and the angel of death comes to us. Allah subhanahu wa ta'ala, at this point in our life, He decided to call us home. And I think that one of the biggest challenges that is facing the young Muslims daily is following the Sunnah, finding that role model, finding that person that they could look up to. And there is a very beautiful hadith in Tirmidhi where one of the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he is sitting down and he narrates, "I've seen the Messenger sallallahu alaihi wasallam in a masjid, and I was looking at the face of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, then I was looking at the moon, then I was looking at the face of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, then I was looking at the moon." And what did he say? He said that every time I was looking at the moon, my eyes were fixed on the face of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Why? Because his face was more beautiful than the moon. Subhanallah. This is the Messenger sallallahu alaihi wasallam that the whole world should be following. This is the Messenger sallallahu alaihi wasallam that the Muslims of the 21st century should be taking as a role model. Why? Because Adam alayhi salam, he was sent to a nation. Nuh alayhi salam, he was sent to a nation. Ibrahim alayhi salam, he was sent to a nation. Ismail alayhi salam, he was sent to a nation. Ishaq, Yaqub, Musa, Yunus, Ayyub, Dawood, Yahya, yani all of these prophets of God, they were all sent to a nation. But the Messenger sallallahu alayhi wasallam, he was sent to the whole of mankind. And this should be someone that the whole world should be taking as an example. The best of examples to ever step on the face of this earth was none other than the Messenger sallallahu alayhi wasallam. And the Prophet, peace be upon him, he also emphasizes the importance of our intentions. He said, "Behold, in this body there is a lump of flesh. If it is righteous and good, then the rest of the body is righteous and good. But if it is corrupt, then the rest of the body is corrupt." He says, "Behold, it is the heart which is right there." And I don't mean the heart which pumps the blood only, but the feeling which is right here in your chest. For example, when a person is doing something wrong, and you can feel that you're doing something wrong in the inside, but the people on the outside don't realize, but you yourself do realize, and you know that there's something wrong about this. This feeling in the inside is the qalb which you are feeling. This is the qalb that the Prophet ﷺ is talking about. I'll give you another example. When a person is doing something good, and if you can feel in the inside that you're doing something good, then inshallah your qalb is in a righteous manner. Nowadays there are many people who on the outside show that they are doing something good. They speak well, they dress well, in a way which Allah subhanahu wa ta'ala loves and His Messenger has taught. They do actions in which many people would praise them about. Actions in which if you meet Allah subhanahu wa ta'ala with them, then they'd owe you paradise. But see, there's a problem that is happening at this time. This time of lies, this time of deception, this time of shaitan, the era of Dajjal. So many confusions in the media and in the social network, in the way in which we learn our knowledge today, and the behavior and the interactions in which we behave and in which we interact with each other. Subhanallah, the shaitan has taken a toll among many of the young men and young women in order to decorate their bad deeds to seem as if they're good, and their good deeds to seem as if they're bad.
But even further than that, he went to those who are practicing their deen, saying to them, look, people are looking at you. Look what's so famous out there. Nowadays, you can get popular by looking religious. You get popular by dressing religious. You get popular by when you pray so well, you speak about religion. People will begin to say, wow, look, this is a knowledgeable person. And then the shaitan begins to pick at the hearts. And so all the actions the person has done is destroyed. And Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Know that Allah subhanahu wa ta'ala, He's always in between the person's actions and their hearts. And if the actions agree with the intentions in a good way, meaning the actions are good and the intentions are good, then you have succeeded. But if the actions oppose the intentions, then the actions are destroyed. And this is exactly what the shaitan Iblis, he promised his Lord. When Allah subhanahu wa ta'ala told him, you are an outcast for not prostrating to Adam. Shaitan Iblis, he replied with all nerve, he said, I shall sit awaiting your servants where? I shall sit awaiting your servants on your straight path. Now, dear brothers and sisters, what is that straight path? It is a path in which Allah subhanahu wa ta'ala advised us and guided us to. It is the Quran and the Sunnah. I am going to wait for them there. And while they think that they are doing the right thing, I am leading them towards hellfire. Dear brothers and sisters, what is the reason we are doing the wrong? And what is the reason we are doing the right? And these are the questions I would like to leave you guys with today, inshallah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Maasha Allah, maasha Allah, qulu maasha Allah. Ilaahay xifdiyo Muscab Muxamed iyo daayarta kaleeto oo la midka ah oo maasha Allah qalbigeena taabatay maantay. Programkeeni halka inooga socon doona insha Allah. Saa ujeedaan dhinacyada waxaa taagan group aad u qurxa badan oo u labisan oo dhalinyaro ah oo diyaar inay ku tartamaan oo soo bandhigaan madaaristeenna waxay hayaan, iskooladeenna islaamiga ah iyo madaaristeenna iyo dugsiyadeenna programmadaynu ku hayno, inay waalidka encourage gareeyaan oo dhiirigeliyaan, inay sabraan, inay daayarta kale soo koraysa dhiirigeliyaan, waxay soo barteen in la soo bandhigo, qaabkay uga jawaabi doonaan. Majmuucadan ama groupkan waxay ku tartami doonaan labadan group oo dhinacyada taagan maadada caqiidada ama iimaaniyaadka way ku tartami doonaan oo su'aal iska weydiin doonaan. Alakh Maxamuud Ulyadayn baa sharixi doona oo programkan daadihin doona. Ha soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclaa inaan sharxo qaabka uu u dhacayo musaabaqadan ama tartankan. Tartankan wuxuu u dhacayaa qaab ka duwan qaababkii hore aan suubin jirnay. Waxaa tartamaya saa aragtaanba majmuucada midigta iga xigto oo ku magacaaban Majmuucatu Xamza iyo majmuucada bidixda iga xigto oo wiilal u badan oo ku tartamayo maadada. Kulligood waxay ku wada tartamayaan maadada caqiidada ah ama tawxiidka. Majmuucadana magaceeda waa Cumar. Marka waxay u eg tahay in Cumar iyo Xamza, laba majmuuco la kala dhaho, ay tartamayaan. Waxaan arki karnaa marka qaybta koowaad caqiida 100, so 100 caqiidada ah bay waxay kala baxayaan safkaas dheer oo dhan mid hadday doortaan caqiida 100. Hadday doortaan caqiida 200 waa laynka labaad. Hadday doortaan caqiida 300na waa laynka saddexaad. Su-aashana meeshaas ka soo bixi doontaa. Su-aasha waa akhrin doonaa. Su-aasha marka akhriyana jawaabta ayagan ka sugaynaa insha Allah. Kadibna waxaa la shaacin doonaa natiijada qoladii rayso. Meeshan ciyaar ciyaar ma taalla, waa tartan. Tartanka qoladii rayso, haddii ay gruubka Cumar raayaan, Cumar baa raayaa la sheegi doonaa. Haddii gruubka Xamza uu raayana, gruubka Xamza raayaa la sheegi doonaa. Waxaan jeclaa marka in aan weydiiyo inay fahmeen ayaga, because in ayaga fahmaana waxay tahay muhiim. Ma fahanteen inaad dooranaysa? Way fahmeen majmuucada Cumar. Majmuucatu Xamza rabaa inaan weydiiyo inay fahmeen. Who's the leader? Waxay ii sheegeen inay fahmeen oo wax fiican. Su-aasha koowaad, gudaha waxaa ku jiro laba macallin.
Macallin Barkhadleh iyo Macallin Cabdicasiis ayagaa behind the scenes ka shaqaynaya oo calaamadda ay doortaan jawaabta ku aadan sii dayn doona si ay idinku aragtaan. Kadib su-aasha akhrin doona. Su-aashaas hadday tagto ama ha ka jawaabaan ama ha garan waayaan baa jawaabta lasoo bandhigi doonaa si ay idinka laftigiina u aragtaan in jawaabta ay sheegeen ay saxsan tahay iyo in jawaabta ay sheegeen ay khaldan tahay. Su-aasha koowaad waxaan jeclaa inay doortaan magacyadooda inaan marka hore tiriyo. Majmuucada Xamza waa Maxamed Axmed Maxamed, ma jooga? Maxamed Axmed Maxamed. Sidoo kale Cabdulaahi Cabdilghani Maxamed, Salma Maxamed Cumar, Huda Maxamed Cali, Israa Axmed Cabdulaahi, Aasiya Axmed Nuur. Intaas waxaa ku eg majmuucada Xamza. Dhinaca haddaan u wareego majmuucada Cumar, waxaa ugu horeeya Maxamed Liibaan Bedel, Maxamed Liibaan Bedel. Waxaa ku xigo Cabdulaahi Maxamed Aadam, waxaa ku xigo Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa ku xigo Cabdirasaaq Mahdi ama Mahad Cabdi, waxaa ku xigo Ismaaciil Bashiir Axmed iyo Cabdulaahi Jibriil Axmed. Way leeyihiin. Waxaan jeclaa marka majmuucada ugu horeysa oo majmuucatu Xamza inay Anyone who I didn't call his name should go back.
No, they're in our group, but then they didn't get right down.
Okay, no problem then. Just be there. I'm gonna call inshallah. Majmuucatu ma garan karo. Janiska marka waxaan rabaa inaan siiyo majmuucatu Xamza. Majmuucatu Xamza waxaan malaynaya inay midigteeda tihiin. Nambaradan waxaa ka doorataan hal lambar si su-aasha laydinku akhriyo.
Caqiida 3. 300. 300.
Caqiida 300. ما هو توحيد الألوهية؟ Tashta, markaad tashataan jawaabta qof u dhiibo, qofkaas ha soo sheego. You guys have 15 seconds. ما هو توحيد الألوهية؟
قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هو العلم والاعتراف بأن الله هو المستحق بالعبادة كلها وإخلاص الدين له وحده. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Jawaabta wax yar waxaan jeclaa inaan wax yar halka hakad geliyo si taxkiimka ama kuwa xukuminayo sheegayana jawaabta inay sax tahay, inay khalad tahay, aan ugu geeyo microphone si ay noola hadlaan.
Allah, tawxiid الألوهية la weydiiyey waa saxeen. Mabruuk, ma sha Allah.
Saad la socotaanba darajada ku qoran meesha bay helayaan. Hadday 100 saxaan, natiijada ay heleen ama resultiga wuxuu noqonayaa 100. Marka su-aashii waxay ahayd 300, right? 300 waxay haystaan 300. Xaakimiintana noo sheegi doona hadduu Ilaah yidhaah. Majmuucada waxaan rabaa inaan u gudbo Cumar. Majmuucatu Cumar, doorta su'aal lambarkeeda, su-aasha si laidin weydiiyo.
Caqiida 5, 300.
5?
No, 4.
400.
300.
Caqiida 4, 300. ما هو توحيد الأسماء والصفات؟
No, no.
Ka tashta jawaabta, hal qof usoo dhiiba. ما هو توحيد الأسماء والصفات؟
What's the ayat?
15 seconds.
إثبات ما أثبت ولله الأسماء.
The answer is هو الاعتقاد بانفراد.
هو اعتقاد الله بالكمال المطلق من جميع الوجوه، وذلك بإثبات ما أثبته لنفسه من جميع الوجوه، من جميع الأسماء والصفات. والدليل قوله تعالى: ولله الأسماء الحسنى.
اعتقاد انفراد الله بالكمال المطلق من جميع الوجوه، وذلك بإثبات ما أثبته لنفسه من جميع الأسماء والصفات ومعانيها. والدليل قوله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Maasha Allah.
Waxaan u gudbinayaa Sheekh Xasan Xabi oo xaakimiinta ka mid ah in jawaabtu ay sax tahay inay khalad tahay suu noola socodsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Majmuucadaasna su-aasha ku saabsan asmaa wa sifaatka la weydiiyey waa ay saxeen.
One number. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbayaa Cumar, qeybta Xamza inay number doortaan. Number doorta. Tawxiid 300. Alcaqiida, caqiida numberkee dooratay? One number, 5 5 300. Caqiida 5 300. ما معنى العبادة؟
I know, I know. العبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة مع اتباع السنة النبوية.
Sheekh Xasan oo xaakimka ka mid ah baan u gudbinayaa jawaabtu inay sax tahay inay khalad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Majmuucadaasna su-aasha ku saabsan cibaadada la weydiiyey waa ay saxeen. Mabruuk.
Jazaakum Allahu khayran. Waa qeybta kale ee Cumar, waqtigooda la gaaray. Waxaan siinayaa jaanis qof inay iska soo soocaan, qofkaana uu doorto number nambarada ka mid si su-aasha loo weydiiyo caqiidada. Caqiida 2 300. Caqiida 2 300. ما هو توحيد الربوبية؟ 15 seconds. ما هو توحيد الربوبية؟
And read it aloud. Go. هو اعتقاد العبد أن الله هو رب المتفرد بالخلق والرزق والتدبير. الدليل قوله تعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Waxaan u gudbinayaa qaybta taxkiimka inay noo sheegaan inay saxeen iyo inay khaldeen.
Maasha Allah, mabruuk. Majmuucadaasna su-aasha la weydiiyey waa ay saxeen.
Waxaan u gudbayaa markaa majmuucatu Xamza oo marka la siinayaa inay ka doortaanna nambaradaas nambar si su-aal looga weydiiyo.
Caqiida number 1 300.
Caqiida number 1 300. ما هي أقسام التوحيد؟ 15 seconds.
أقسام التوحيد ثلاثة، وهي توحيد الربوبية، وتوحيد الأسماء والصفات، وتوحيد الألوهية.
جزاك الله خيرا. Xaakimkan kuu wareejinayaa, idinkana kule waa aragtaan inay sax tahay inay khalad.
Maasha Allah, mabruuk alf mara wa akthar. Waa ay saxday majmuucadaasna su-aasha la weydiiyey. Jazaakum Allahu khayran.
Majmuucatu waxaan u gudbayaa marka Cumar
In ay doortaan su'aal lambarkeeda si loo weydiiyo su'aasha.
All 300 are done.
All 300 are done.
Aqidah 5, 200.
Aqidah 5, 200. لماذا خلق الله الجن والإنس؟ 15 seconds. لماذا خلق الله الجن والإنس؟
خلق الله الجن والإنس لعبادته. الدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Shaxshax.
ما شاء الله. Su'aashaasna waa la saxay. مبروك وألف مرة.
Qaybta waxaan ku wareejinayaa Xamza in ay doortaan su'aal lambarkeeda si loo weydiiyo su'aasha. Majmuucatu
Aqidah number 5, 300.
Aqidah number 5, 300 is gone, I think.
Yeah.
Taas waa la qaatay. Waxaan rabaa inaan chance kala siiyo. Wuxuu doortay mid la doortay, si uu u doortay mid aan la dooran.
4, 200.
4, 300 na waa la doortay as well. 200. Okay, 4, Aqidah 4, 200. ما هو الإيمان بالله؟
بسم الله. هو الاعتقاد الجازم بأن الله رب كل شيء ومليكه، وأنه الخالق الرزاق المحيي المميت، وأنه لا يفرد بالعبادة له. والدليل قوله تعالى: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Xasan.
ما شاء الله، مبروك، مبروك وألف مرة. Su'aashaasna waa la saxay, majmuucadaas way fiican yihiin.
Majmuucatu Cumar. Majmuucatu Cumar waxaan siinayaa chance kale inay doortaan number si su'aal looga weydiiyo.
Aqidah 1, 200.
Aqidah 1, 200. ما هو الإيمان بالملائكة؟ 15 ثواني.
بسم الله. هو تصديق الجازم بأن لله ملائكة موجودون مخلوقون من نور، وأنهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Shaxshax, ما شاء الله.
Shaxshax mar kale, ما شاء الله, su'aashan waa la saxay.
Waxaan jeclaa inaan sii weydiiyo, waxaa laakiin waa la jogeynaya, waxaa la leeyahay waqtigaa idinka dhammaaday. Saas daraaddeed sideeddaas su'aal inaan ku adkaysanaan jeclaan lahaa. Intaasay noogu egtahay caqiidada. Sidoo kale waxaa soo socda maadooyin kale oo lagu tartami doono oo ah tajwiid iyo siira, xadiis iyo fiqi, sidaan oo kalena u dhici doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waan jeclaan lahaa inaan sii wadno, laakiin waqtigaan ciriirinayo. Sidaas daraaddeed waxaa la weydiiyey siddeed su'aalood. Siddeeddii su'aaloodna afar iyo afar bay u kala qaateen. Qoladii raysayna ama tiimkii raayena dib baanu idinka soo sheegi doonaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shaxshax badan qaata noqda, idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. La qaybsada shaxshaxda, waa mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم، وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا، وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك، ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا، وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Insha Allah programkan siirada waxaa inoo daadihin doonaa alakh Tayib, Sheekh Tayib insha Allah tabaaraka wa tacaala. Sheekh Maxamuud Meedeen dib uu nooga soo noqon doona insha Allah. Tafadhal ustaad.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Majmuucadan waxay ku tartami doonaan insha Allahu tacaala maadada siirada oo ay ka mid tahay maadooyinka ay ardada dugsiga ku qaataan insha Allahu tacaala. Qaabka loo tartami doono wuxuu noqon doonaa sidii qaabkii maadadii hore ee caqiidada loogu tartamo oo kale. Qaabka loo dooranayo waa sidii tii oo kale insha Allahu tacaala. Majmuucadan dhinaca midigta iga jirta waxaa la yidhahdaa majmuucat Cuthmaan ibnu Cafaan, magacaysay leeyihiin Cuthmaan ibnu Cafaan. Majmuucadan labaadna waxay leeyihiin Cali ibn Abi Taalib. Marka labadaa saxaabi oo labaduba khulafaa raashidiin ka mid ahaa, yacni khaliifkii saddexaad iyo khaliifkii afraad bay kala difaaci doonaan insha Allahu tacaala. Magacyadaasay kala wataan. Maxaan ku rahdaa, maadada ku tartamayaanna waa maadada siirada insha Allahu tacaala. Marka sida qaabkii hore ayay ahaanaysaa insha Allah.
1 300. Siira 1 300.
Man ardacathu bacda ummi. Man ardacathu bacda ummi.
أرضعته بعد أمه ثويبة. Okay. بسم الله. أرضعته بعد أمه ثويبة الأسلمية، ثم حليمة السعدية إلى أن بلغ عمره 4 سنوات.
Maasha Allah, waxaan u gudbaynaa gruubka taxkiimka.
Su-aasha la weydiiyey way saxeen, wayna mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo su-aasha haddii iskriinka ay ka dul tagto oo la waayo, macnaheeda waxa waaye waqtigoodaa dhammaaday, su-aashaasna waa laga kansalay, darajadii ay heli lahaayeen halkaasay ku waayeen. Haddaan arko su-aashii oo ka maqan meesha oo macallimiinta gudaha ku jiray xaakimiinta ay qariyeen, waqtigaa ku dhammaaday, waana laga wareejinayaa su-aashaas. Way saxeen.
Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucat Cali ibn Abi Taalib.
Siira 2, 300.
So we got it right?
بماذا اشتهر بين قومه؟ بماذا اشتهر بين قومه؟
اشتهر بين قومه بجميع الخصال المحمودة كالصدق والأمانة والحلم والحياء والتواضع حتى لقبوه بالأمين.
ما شاء الله. فرقة التحكيم.
Wow, the third mark is not working for me.
Way saxeen, jawaabta ay bixiyeenna waa sax. Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucat Cuthmaan ibnu Cafaan.
Siira 5, 300.
Oh, shit.
في أي شيء اختلفوا؟ في أي شيء اختلفوا؟
I know it. I know it now.
فرحت قريش فيما.
Please tell me you know.
I'm sure you know all of them. You want to say the whole thing? No, I'm not doing it.
اختلفت قريش في من يضع الحجر الأسود مكانه، ثم اتفقوا على أن يكون للحكم أول داخل المسجد، فكان أول داخل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ففرحت قريش به وقالوا: رضينا بالأمين.
Waxaan ku wareejinayaa Dulyadayn, insha Allah.
Su-aasha la weydiiyey oo ahayd في أي شيء اختلفوا, jawaabteeda way sax, wayna mahadsan yihiin.
ما شاء الله. Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucat Cali ibn Abi Taalib.
Siira 3, 300.
لماذا اختارت خديجة الرسول لهذا العمل، للتجارة؟ لماذا اختارت خديجة الرسول لتجارتها؟
لأنها سمعت بصدقه وأمانته وأخلاقه الشريفة. اختارت خديجة رسولا لهذا العمل. اختارت خديجة لهذا العمل لأنها بصدقه وأمانته وأخلاقه الشريفة.
Dulyadayn.
Waa uu sigtay waana uu saxay.
ما شاء الله. Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucat Cuthmaan ibnu Cafaan.
Siira 4, 300.
متى جددت قريش بناء الكعبة؟ متى جددت قريش بناء الكعبة؟
في 35 من عمره هدمت قريش الكعبة وجددت بناءها، وقد اشترك معهم صلى الله عليه وسلم في بنائها.
ما شاء الله. Dulyadayn.
ما شاء الله, si sharaf leh u saxay.
Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucat Cali bn Abi Taalib.
Did they take that one?
Siira 4, 300.
Siira 4, 300. Okay.
Waa la qaatay.
Su-aashaas waa la qaatay, marka mid kale raadsada.
05 200.
على أي دين كان يتعبد وكم كانت مدة عبادته؟ على أي دين كان يتعبد وكم كانت مدة عبادته؟
نعم، كان يتعبد على دين جده. Oh, yeah, I know. كان يتعبد على دين جده إبراهيم من 10 أيام إلى شهر.
Dulyadayn, insha Allah.
Jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana mahadsan yihiin.
Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucatu Cuthmaan ibn Cafaan.
02 100.
بماذا جاء به؟
جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله دين غيره.
ما شاء الله. Dulyadayn.
Best joke.
Waa uu nasiib badnaa, waana uu saxay. Iska sug, imaana.
Su-aasha ku xigta waxaa leh majmuucata Cali bn Abi Taalib.
04 200.
أين كان يتعبد؟
اختار لعبادته غار حراء، وهو جبل على طريق مكة.
Waa uu saxay, jawaabtana waa shaxshax.
Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucat Cuthmaan ibnu Cafaan.
05 100.
بماذا اشتغل في صغره؟
Say it again.
كان في صغره يرعى الغنم لأهل مكة بأجرة يعيش منها.
Dulyadayn.
Jawaabta uu bixiyey wiilku waa sax, waana uu saxsan yahay.
ما شاء الله. Su-aasha ku xigta waxaa iska leh majmuucat Cali bn Abi Taalib.
05 100.
05 100 waa la qaatay, mid kale doono.
03.
Go ahead.
100. 03 100.
03 100. 03 100. Mid kale ka raadso, mid kale ka raadso.
01 100.
01 100.
من هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟
You don't say it. Say it.
هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
Dulyadayn.
Jawaabtu waa sax, maa sha Allah.
Su-aashii ugu dambeysay majmuucada Cuthmaan ibnu Cafaan.
Last question.
Nadewe, which one? Oh, 02 100.
02 100 waa la qaatay, marka tu kale raadso.
03 200.
03 200.
Mid kale raadi.
متى أحب الابتعاد عن الناس؟
حينما قارب 40 من عمره أحب الابتعاد عن الناس والعباد.
Dulyadayn.
Jawaabta uu bixiyey waa sax, waxaana muuqato in la kala hadi lay.
Majmuucata Cali bn Abi Taalib, su-aashii ugu dambeysay.
Which one's left? 03, 02 100. Yeah? 02 100.
Waa la qaatay.
03 100.
Waa la qaatay.
02 200.
02 200 empty baa ku qoran, waa baxday, way socotay taasna.
Which one?
01 01 200.
Yeah?
01 200.
01 200.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
وأين ولد؟ وأين ولد؟
ولد النبي صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل.
ما شاء الله. Su-aalihii siirada intaas inoogu dhamaadeen.